Maxamed Salah Cabdulaahi, waan ku dhowahay Kalsan TV.
Kulan waxaa dhacay ciyaaraya Real Madrid iyo Barcelona. Real Madrid saankan waxaa la garaacayaa afar kulan oo isku xigta. Maxaa aragta siyaa ka leedahay?
Run ahaantii waxaa waayo Real Madrid waa libax, waa jabaa sanadkan, sanadkiisi maahan. Libaax waxaa waayo waa maalin kasta maalinkiisi maahan. Waxaan rajaynayaa ultimada inay dhici doonto libaax qoyo bisad hamoodin, laakiin waxaa waayo waan u cimaamadaynaa libaax maadaama uu sanadkan uu xoogaa libaax qoyo yahay. Waa aakhirka markuu libaax soo noqon doono waa rajaynaynaa, laakiin hadda waxaa waaye aad bay uga jaban tahay run ahaantii sanadkan sidaan arkaynay. Soo marka waxaa waayo aad bay uga taalaa baasha. Waxaa waaye marka waa sooma wax weyn oo hadda magaciisa udugsan ma jiro. Waxaa sababay laba maadaa sababtay. Ninka la yidhahdaa macallin, dhanka macallinka oo xoogaa magaciisa aan dareemayno inay xoogaa gaab ku jiro, iyo ninka la yidhaahdaa kooxda oo xataa isku xirraanteeda iyo wixii oo dhan ba aad u malayda kooxda sanadkan inay iyadoo ulba sanadahan oo dhan ba kooxda xoogaa ay soo magaciisiinaysa, haddana sanadkan oo gaabis weyn baa ka jira. Soo sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in macallinkuna oo maxay tahay ninka yidhahda shaxdiisa iyo barnaamijkiisa wax ka bedeli doono. Soo ninka la yidhahda taas baan rajaynaya. Waxa sababana waxaan u malaynaya 90% anigu waxaan u aanaynayaa inay tahay macallinka iyo shaxdiisa. Horta horyaalka hadda waa tegey, kan caafiya horyaalkan waa tegey, waa galbaday. Waxaan leenahay cidda qaadana waa usii hordhicinaynaa hambalyada, waa usii horumarinaya, inkastoona anigu taageersanayna kooxdaas aysan kooxdayda ahayn, haddana waan usii hambalyaynayaa maadaama qaaday. Waxaa waayo libinta xaggaa baan iska sii dhigaya, waa usii hormarinayaa. Marka waxaa waayo waxaan u rajaynayaa ninka la yidhahdaa Realna, waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo dib inay iska soo adkay doonaan, aqalaadkooda inay soo sixi doonaan. Ninka la yidhahdaa waan usii hambalyaynaynaa kooxdan, waa goolkan waa tegay, waxaa waaye waa koobkiina sii qaata le, waa usii hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo adkay doonaan insha Allah.
Waxaas weligeeda la garaaci jiray Barcelona. Real Madrid kabtaas ma u gasho, mar horaa la geeyey. Marka inay soo adkeeyaan waa Mbappe iyo Vinicius iyo dad ay meesha ku hayaan, waa ciyaartooydaas dad iska celi kara maaha reerka Barcelona haystaan. Marka soo adkeeyaa leeyahay, maku aadin dadkaas dad tegi waaye. Marka soo adkeeyaa dhiilaya. Wallaahi dadkaana dhiiggay ciyaarayeen, dadkaasna waxaa waaye waa iska ciyaarayeen. Macnaha dadkan kooxdooda dhiiggay u shubaayeen, dadkan waxaa waaye ma isfahmayn. Laakiin ani ahaan Barcelona ahaan waa ku faraxsanaa inaa garaacno Real Madrid. Maya, saanaa lagu qaaday, wax u dhiman malaab, laba dhibcale haddaa badiniba waa qaadan horyaalka.
Championka ka soo reebay.
Championka dhib malaha, horyaalka ku madax degsanaa, laakiin ayagina eber dhiga ku faraxsanaa. Inkastoo ani hadda horyaalka aqaada ku madax degsanaa ayaga, laakiin waxay ku madax degsanaa malaha.